Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Farmaajo oo shacabka Muqdisho runta u sheegay. Maxaa ka jira in kooxdii Nabad iyo Nolol heshay fursad taageero ah? Turkiga oo si dhab ah aan weli u gelin heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta arrinkan. Dagaalka Masar iyo Itoobiya oo Soomaalidu ay dhexda ka gashay iyo wararkii ugu dambeeyey duulaan horleh oo hadda curtay. Itoobiya 15,000 oo askari ayay usoo dirtay Somaliland. Dagaalka Khaatumo oo dib u curtay iyo xog yaab leh oo hadda soo dhacday. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Galmudug waa uu iscasilay, Khaatumana jawaab culus ayay ka bixisay daandaansiga Itoobiya iyo Muuse Biixi Cabdi. Soo dhawaada ikhyaari, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkan sii sheergari oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentigan aragtidaada inoogu reeb. Daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan sameynayo gulufkii ugu weynaa ee uu ku doonayo in dib loogu doorto ayaa qaaday tallaabooyin door ah oo la xiriira in uu qanciyo dadka shacabka ah ee ku banaanbaxaya muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho. Dadka shacabka ah ayaa muddooyinkan waxa ay tirsanayeen culaysaad waaweyn oo kaga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya, oo ay qeyb ka tahay banaanbaxyadii ugu dambeeyey ee Muqdisho gilgilay oo ay dhigayeen dhalinyarada ku xamaarata ama ku shaqaysta mootobajaajka. Waxaa sidoo kale xiga banaanbaxyo kale oo ay haatan dhigayaan ganacsatada magaalada Muqdisho, kuwaas oo si aada u saluugsan ama u diidan qorshaha canshuurta lagu saaray ee hadda soo ifbaxayso. Dekadda magaalada Muqdisho ayaa looga qaadaa canshuur xad dhaaf ah. Waxaa haatan looga daba yimid suuqyadii. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la hadlayay dhalinyaro si aada u taageersan ayaa sheegay in ay iyagu isbideen arrinkan, maadaama ay u hiiliyeen wakhtigii xukunka uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud oo qaraabo jacayl uu qaaday, balse haatan miraha ay guranayaan ay tahay dhaxalkii waxyaabihii ay sameeyeen. Waxaa la ogsoon yahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka la yidhaahdo damqashada iyo u diirnaxa shacabka uu kaga wanaagsanaa madaxweynaha hadda jooga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay qabaan dad badan. Dhalinyarada ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku wargeliyey in haatan ay garab iyo gaashaan u yihiin oo si aad ay u taageerayaan haddii mar kale uu soo damaaciyo xilka ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha jamhuuriyadda. Arrintan dad badan ayaa qaba in kooxda Nabad iyo Nolol ay ka heshay fursad aada u weyn oo taageero, maadaama cududda mar walba ay ku duulaan ay ahayd rabitaanka jacaylka iyo danaha dadka shacabka ah, sida ay hadalka u dhigayeen. Waxaa sidoo kale halkan fursado qaaliya ku dhimiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Turkigu waxa uu si dhab ah u gelin ayaa la leeyahay heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya. Falanqeeya Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa qaba aragti ah in dowladda Turkigu aysan daacad ka ahayn dhab u heshiisiinta dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama ilaa iyo hadda aysan runta u sheegin Itoobiya oo waddo cad oo qalada saaran. Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa loo dhexdhexaadinayaa si laba dal oo arrin ka dhexeeya isku haysta. Taasina waa midda koowaad ee qaladka ugu weyn ee la gelaya ah. Dowladda Turkiga ayaa iyadu waxay arrintan kaga gol leedahay in markaasi ay noqoto mid dhexdhexaad ah oo u siman labada dowladood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si aada u sheegayay in dowladda Turkigu ay iyadu dhexdhexaad ka tahay arrinkan, balse sida saxda ah waxa ay tahay in qofka garta leh la siiya gartiisa, kan gardarrada wadana la qabto oo gacanta looga dhigo. Arrintaasi Turkigu ma aysan sameyn oo waxay u muuqataa mid uu carab laalaadinayso dowladda Itoobiya. Dagaalka Masar iyo Itoobiyana meel halis ah ayuu gaaray kadib markii socdaal uu ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Masar waxa uu abuuray walaac aad u weyn oo ay qabaan Itoobiyaanku, waxayna tani dab kusii shubaysaa xiisadii ee ka dhexaysay labadan dowladood. Itoobiya ayaa hadda waxa ay wajahaysaa culaysad aada u xoogan. Ila sirdoon oo la hadlay warbaahinta Nuxurkana waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali uu amray in ciidamo gaaraya ilaa iyo 15,000 oo askari la geeyo xeebaha la siiyey ee dhaca Somaliland. Ciidankan ayaa si toosa kaga howlgeli doona halkaas, sida ay ilo xoggaal ah inoo sheegeen. Waraysiyo iyo xogo arrinkaa daaran, barnaamijyo kale oo idinku soo maqan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo, daawadayaal. Balse markan waxaynu eegaynaa oo aynu falanqeyn doonaa, haddii Eebba uu raalli ka noqdo, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira galaangalka xooggan ee soconaya ee markaasi Galmudug ka jira. Waxaa iscasilay wasiir dowlihii madaxtooyada ee xafiiska ama madaxtooyada Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee Galmudug. Wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug ayaa goor dhoweyd iska casilay xilkii, isagoo iscasilaadiis hab qoraal ah ugu gudbiyey madaxweyne Qoorqoor. Cumar Shido oo qoraal soo saaray ayaa ka gaabsaday in uu si xuso ama sababta ka dambeysa iscasilaadiisa, isaga oo sheegay inuu reer Galmudug u adeegi doono xataa haddii uusan xil haynin. Anigoo aaminsan in aan si hufnaan iyo daacadnimo ku jirto ugu adeegay shacabka reer Galmudug, islamarkaana ilaaliyay mas-uuliyaddii ballaarnayd ee madaxda Galmudug ugu aamineen, waxaan caddaynayaa in aan iska casilay xilka wasiiru dowlaha madaxtooyada. Wasiiru dowlaha iscasilay ayaa xilkan hayay tan iyo muddadii ay dhisneed xukuumadda madaxweyne Qoorqoor, waxayna iscasilaadiisa kusoo aadaysaa xilli uu maamulku wajahayo doorashooyin, uuna Qoorqoor ku dhawaaqay hanaan doorasho oo mugdi badan uu ku gadaaman yahay. Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 19-ka Agost 2024 halkan kusoo gudbinayaa warqad iscasilaadeeda xilka wasiiru dowlaha madaxtooyada Galmudug oo aan hayay muddadii ay dhisneed xukuumadda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayuu yidhi. Go-aanka iscasilaada oo ah hab qoraal ah ugu gudbiyey madaxweynaha ayaa waxa uu ku salaysan yahay arrimo aniga iyo qaas ah. Waxaan uga mahad celinayaa fursaddii qiimaha lahayd ee la i siiyey, ayuu yidhi Shido. Ugu dambeynna, daawadayaal, madaxweynaha Khaatumo State waxa uu si aada u weeraray Muuse Biixi Cabdi. Maamulka SSC Khaatumo ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ayaa jawaab culus oo degdega ka soo saaray hadal ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadda booqasho ku maraya qayba ka mid ah Sool, isaga oo ku goodiyey in Somaliland ay sii wadayso dagaalka. Muuse Biixi ayaa sheegay in ay ka go-an tahay in ay gaaraan guul si ay dunida uga helaan aqoonsi weyn. Intaas kadib waxaa soo jawaabay wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo Najiib Barqad Warsame. Waxa uu sheegay inay iska difaaci doonaan weerar kasta oo kaga yimaada Somaliland, islamarkaana ay ciidankoodu ku filan yihiin difaaca dhulkooda. Barqad ayaa hoosta ka xariiqay haddii ay xabad ka soo dhacdo dhanka Somaliland inay dhankooda jawaab degdeg ah bixin doonaan kana hortegi doonaan. Waxaan ballan qaadaynaa bastooladii hadday xagga iyaga u soo dhacdo in burcamooska aan markaasi ugu tagi doono, ayuu yidhi. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah.